Isbitaala loola orday oo ku dhaawacantay ilmo adoomanay astooyi aabuweed. Hadda isbitaalka tan waxaa nala soo dhahay Martiini waaye, ala bixiyaa nala soo dhahay unuka daawada in lacad waaye.
Wallaahi dhaawac hadda wiilka lugaa midaa lugaa ka jabtay, gacanaha ka jabtay, habartana gacantaa ka jabtay, anna irtaana wax iga soo gaaray.
Gurigan dad uu kusoo dumay oo ka mid ah wasaaradda oo caafimaadka oo dhismo khadiib ah muddo 30 sano ay dhisan tahay.
Khasaaraha rasmiga ah meesha ka dhacay, qof baa dhintay, qof uu hadda ku jiraa oo wiil yar ah, qof kale oo dhaawacmay yar hadda meesha aan ka dheerayn oo dhaawacma asigana.
Yaa unug saraa dowladda nuu soo duma aan u dhaawacmaan dowladdan shacabka dana dhibkaas noo geystaan miyaan daruufaa noo geysatay oo raxtin leh aana qabsadeen geeriyaa filaheenin iyo dhaawacaa filaheenin ayaa saakana qabsadeen. Waxaa haddana oo geeriyooday wiil oo marti noo ahay, saddex wiil oo kalena oo u dhaawacmeen. Hooyada isbitaala loola orday oo ku dhaawacantay ilmo adoomanay astooyi aabuweed. Hadda isbitaalka tan waxaa nala soo dhahay Martiini waaye, ala bixiyaa nala soo dhahay unuka daawada in lacad waaye. Yaa unug saraa dowladda nuu soo duma aan u dhaawacmaan dowladdan shacabka dana dhibkaas noo geystaan miyaan daruufaa noo geysatay, daruufaa la degannahay sax waaye.
Maxaa sababay inuu soo dumo?
Waxaa sababay oo soo dumay sartan qadiimi waaye, hadda roob ay ka dheratay iwaloo soo daadaadeen waa isku dulqaadeen sidaasaa u digneen kaala sidraad dee wax dhacaa laduu imaamay saaka dhalinyarada xaafadda loo imaadeen aa wax ka bixine kadibna imaadeen.
Gurmadka bini'aadam, gurmadka degdegaas soo jiray ma imaanin miya?
Way imaadeen markii dadkii dhaawicii la qaadayay imaadeen. Waxaa ku dhintay hal wiila hadda ku dhinto shubka kuwa jiro, hooyadaa iyo saddex kale waa la qaaday, afar qofood. Wiilka qaraabaanayaa martiyono nana jooga.
Asxaabta meeshaan waxaa nooga gaareen walaalihii waay, ma fahantay? Baarbiiraa ku shaqaysiin, qolkiiraa noo kiriisnaa, qolkiiyaa markii lacagtiyaa naga badatay, wiil saaxibna ayaan dhahay markii guri anaa noo hayano.
Waa gartay, meesha meeqa qofooda wax ku gaareen hadda?
Afar qofo.
Oo maxay kala yihiin?
Hal hooyo iyo saddex wiil. Laba wiilaa loola orday imaamada, hal wiilaa ku jiro. Halka wiil ilaa had caddeyn looma hayo inaa la arkay, inuu geeriyoodo, inuu ku maqan yahay, ilaa had lama xaqiiji karo.
Waa gartay, bal ka waran.
Waa soo orday gurigii, waxaa arkaa oo la fiiri karin ilaa meesha qolka aniga waa aqaanaa, boos isbuujinka eega jiiftaan. Maamada qaylisoo qaylis saasaa loogu soo orday, maamada waa lasoo bixiyey, wiil kale oo isla shaqeyna waa lasoo bixiyey. Wiilka hadda waa dhigbixiya, lugaha beele, lugaha ku burbura.
Waa gartay, bal dadka dhaawacyada ay soo gaareen sida dhaawaca uu kala yahay hadda aad.
Wallaahi dhaawac hadda wiilka lugaa midaa lugaa ka jabtay, gacanaha ka jabtay, habartana gacantaa ka jabtay, anna irtaana wax iga soo gaaray.
Waa gartay, bal ka waran gurmadka hadda maamulka degmada?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, gurmud degdegaa noo imaada, alxamdulilah, aad weyn hadda howsha waa lagu wadaa.
Bismillaah, anoo ku hadlaya magaca waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir, saaka abaar 1 sac iyo bar ilaa 2 sac waxaa lagu soo wargeliyey in meesha gurigan dad uu kusoo dumay oo ka mid ah wasaaradda oo caafimaadka oo dhismo khadiib ah muddo 30 sano ay dhisan tahay. Marka dhibaatada meesha ka dhacday aan kusoo wargeliyey saddex qofood ilaa maamo ay ku jirtay oo dhaawac ku naqdeen oo la bixiyey. Ilaa hadda waxaan baadi goobaynaa hal wiil oo meesha ku jiro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka soo saarno do'aal idmo. Anaga waxa waaye shaqadiina waa boorta 24 saac waxaa u taagannahay masiibo ilaa dhibkaa naga haye. Insha Allah dadkan waxaan u rajaynaynaa guryahan khadiibiga inay ka digtoonaadaan, loona digo guryahan khadiibiga oo muddo dhisnaayeen oo haddana iska soo dumaya. Taasaa rajaynayna.
Meeshaan saaka xaalad xun ayaa ka dhacday xalay waa berigii roobabka gu'a ayaa sababa dhacdada halkeedii. Annaga haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, degmada karaankayna waa muujinay, waa soo gaarnay meeshii. Qof waa laga bixiyey, qof oo dhintay, qofna hadda ayuu ku jiraa. Dadkan waa dad iska masaakiina, guryahana sidaa u jeedna waa burbur ilaa 30kii sanaa ayay qabaan, wax gacana looma naqin, weli dad kale ayaa ku jiro. Waxaan jeclaa lahay kuwaana inaan soo gaarno, waana soo gaari doonaa. Meeshu xaalad xunay ku sugan tahay, waxaan u baahannahay sheeg inaan sameyno, waana ka howlgeli doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Hadda waxaa soo gaaray saakay taliyihii degmada, arrimaha bulshada, gudoomiyihii waaxda gobolka Banaadir, agaasimihii Mukhtaar Dhagacadde. Waana wada imaanay meeshii, waa fiirinay, waa gurmanay. Khasaaraha rasmiga ah meesha ka dhacay, qof baa dhintay, qof uu hadda ku jiraa oo wiil yar ah, qof kale oo dhaawacmay yar hadda meesha aan ka dheerayn oo dhaawacma asigana, laakiin Waa kan ugu roon dhaawaca hadda, asiga lugtaa wax ka gaareen. Markaan imaanay intaasaan annaga la kulannay, wixii karaankeenana waa qabannay. Welina waxaa diyaar u nahay debdemiskiyaa jooga ujeedda hawsha wado inaan annaga wixii aan u dhammaystirno, kadibna go'aan aan ka gaarno meelihii ay ku nabadgeli lahaayeen. Annaga badqabkooda ayaa muhiim noo ah. Roobabkiina weli way dambeeyaan, waa ogtahay. Guryihiina weli baarta ayaa jabtay, inta kalena way ku soo xigtaa. Saa maxaa yeelay ushi walaalkaa ku dhacda gunudkeeda oo ku yaalaa. Qaybta kalena dadkii kale oo degan kolley Ilaahay ka badbaadiya dhacdada xag Rabbiya ka socotaa. Ayagana waa u baqnay, waa u dignay, waana soo gaari doonaa sida ugu dhaqsida badan aan soo gaari doonaa. Waxaa annaga u qaban karnana waa u qabanaynaa, waana u wadnaa hadda hawsha. Debdemiskii hadda hawsha ku jiro, dhagxiyaa laga daldalaa cunuga, waa hubsanaynaa. Ayagana hadduu Ilaahay yidhaaho waxyaabo yar waa soo gaari doonaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?